Salaan kadib, ninka la yidhaahdo oo hadduu Ilaahay kuu royahay Shaafici Xasan Muumin, maanta hadduu Ilaahay kuu royahay meeshaas kuma imaanin caleema saarna, hore u caleema saarnaay Shaafici, hore u caleema saarnaay. Yaxyoo dhanaa wada ogaay meel oo Yaxya hadda uu qaaday ama Macaadi Xuseen meel uu xilka uu qaadayne annaga nalagama wicin, annaga hee nalagama wicin. Shaafici muran kuma jiro nabadoonnimadiisa. Beesha Aadan Xuseen way mahadsan yihiin maanta iskugu soo yeertay halkan nabadoonnadii Abraan Ciise, nabadoonnadii Xawaadle halkan wada fadhiyo oo quruxda badan leh. Tashuushkii maalmo dhaweed meelaha laga sheesheegaya unbaa oo hadduu Ilaahay kuu yahay warkaan lagu beeninaya oo meelaha baraha bulshada laysla dhex maraya. Marka hadduu Ilaahay kuu yahay Aadan Xuseen nabadoon Shaafici Xasan Muumin Barrow ayaa shalay Abraan Ciise beesha Aadan Xuseen u matalayo, haddana asaa noo weli noo matalayo. Annugu nabadoon miihi, annugu nabadoon miihi, maadaama nabadoonkii Yabarow Yaxye meeshaa laga casuumo oo baaqday ayaa haddaan Yabarow ahay halkaan isoo istaajisay si aan ugu harin Yaxye halkaan fadhiyo. Waxaan ka xumahay nabadoonkii oo la casuumay inuu maantay meeshaan uu ka baaqday, aadaa ugu xumahay oo Yaxya casuumo, Yaxyii kale oo wada joogo, nabadoonkii Yabarow halkaan in laga waayana aadaan ugu xumahay. Wuxuu ku maqnaadayna kolley taba Yaxyaa kala xisaabtami doono, Yaxyaa kala xisaabtami doono hadduu Ilaahay kuu rooyahay. Yaxyaana wada arkaayo maadaama meeshii laga casuumay haddana uusan dhihin waa ka maqanaya meeshii. Marka hadduu Ilaahay kuu rooyahay waxaan wada taageeraynaa nabadoon Shaafici Xasan Muumin Barrow. Warkaygaa intaas la eg. Shaafici, soo dhowow mar labaad, mar saddexaad. Shalayna nabadoonaa noo ahayd, haddana nabadoonaa noo tahay, waanu ku soo dhowaynaynaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.